Ugu yaraan hadda waxaa la ii sheegay saddex inay dhimatay, mid inuu koomo ku jiro, midi la geliyey, gabadha hadda la toogtay. Kolay toole ciyaalka suuqa ku jira lama tirsado, laakiin waa Soomaali. Soo isbitaalka haddii la tago, waxa waaye wiilaan hadda waraystay, wuxuu igu yidhi, "Haba yar, waa cabsoonayaa, ma hadli kari." Magaciisii saddexaadna ma garanaynay dheheen. Nin walba magac oo wuxuu wataa nickname ma garanay, laakiin Kanadu ka yimid, faamilina intuu ma joogo. Wiil yar waay, aniga waa xasuustaa wejigiisa, wiil light skin oo gaaban waaye oo cad. Qabiilkiisana waxaa laygu dhaha waa Xawaadle, Kanadu ka yimid. Qabiil qabiilaa meeshaan la isku dilayaa. Kan koomaha ku jira waxay igu dheheen Murursado waay. Ku kale isagana madaxaa lagu dhuftay oo waxaa waaye xabadaa looga dhuftay, madowgaa dilaa la dhahay. Marka way baqaayaan. Waa waraysan lahaa, waa idin igaga soo xoog warrami lahaa. Koleyta gabadha wejigeedana waa la soo saari doonaa, newska imaaday oo uu soo saari doonaa. Waa la qaaday. Qof wejiga laga toogtay waa garan kartiin. Aniga hadda anoo shaqo ka imaadaa meesha soo maray, waa yaabay. Meesha tan waa meel mar walba wax ka dhacaan, ma garateen? Marka mar walba ma aha in la dhaho qofkii dhintaba kaniiniyo u dhintay, kaniiniyo u dhintay. Dad qorshe gooniya wata ayaa arrimahan faafinaya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa daawooyinka ee la leeyahay kaalaya qaata, xaggee ka timid? Yaa sameeyey? Waayo free u tahay? America wax free ah ma jirto. Isbitaal xun oon tegay oo 20 daqiiqa 1200 la iisoo dirsaday. Soo free wax ah ma jirto. Experiment waxa la dhahaa jiro oo daawooyinka la isku baroobeeyo. So cunuga wuuba sii socdee si loo dhaho waa kaniini u dhintay, is ilaaliya. War Ilaahay ha laga baqo. Soomaalideena waxay u bateen dad iyaga mooyaane inay iska fakaraan mooyaane cidna aanan u aabbayeelaynin. Laakiin qof walba owlaadu leeyahay, owlaaddiisay ka jeeban tahay. Hunguriyaa wada qaaday, iimaankiibaa ka wada tegey. Qof walba lacagu ku raadinaya ilmahaas hadda kaniiniga kaniini mashruucyo hor laala furanaya. Xataa masaajidka kama reebayo, way ku jiraan dadkii dhahay waay waxbaan qabanaynaa. Qof walba gasac buu la wareegayaa. Qof Ilaahay dartiis wax u qabanaya.